بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxau ku saabsan yahay fi tawba, toobakeenka Ilaahay loo tooba keena subxaanahu wa tacaala. Waa shay lagama maarmaan ah qofku inuu mar walba Ilaahay u soo noqdaa subxaanahu wa tacaala, waayo waxa badan inta uu sii socdo ee xadhiggii Ilaahay uu ka sii fogaanaya ayaa badan. Mar walba inuu haddaba xaggan u soo haysa ayaa lagama maarmaana. Naftiisii baa sidaa too jiidanaysa, shayddaankiibaa jiidanaya, hawadiisii baa jiidanaysa. Saasaan looga maarmaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tooba keeno. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Mu'miniintaay, tuubuu ilallaah, Ilaahay u soo noqda towba saafi ah oo khaalis ah, liwajhi alkariim subxaanahu wa tacaala ugu soo noqda. Rabbi baa inoogu baaqayo, inoogu yeedhaya inaan Ilaahay u soo noqonno. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintaa, Ilaahay u soo noqda dhammaantiin. Tuubuu ilallaahi jamiica ayuhal mu'miniintii baa haddana halkaa lagu khasisay. Lacallakum tuflixuuna, waxaa lala rabaana waa liibaan. Si aad u liibaantaan Ilaahay ugu soo noqda subxaanahu wa tacaala. Waayo caqabad iyo carqalad ayaa au noqonayaa dembigan qofku au sameeyey suluuggiisii iyo iltisaamkiisii iyo dariiqii Ilaahay u haysay subxaanahu wa tacaala ayuu caqabad ku noqonayaa. Kolkuu Ilaahay u soo noqdo, caqabaddii ayaa tegaysaa, liibaantuna saasay ku imanaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ina baraya towbada iyo istikfaarta, kaana yatuubu ila Allaahi subxaanahu wa tacaala wa yastakfiru fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay wuxuu u tooba keeni jiray ama u istikfaarsan jiray subxaanahu wa tacaala 70 jeer wax ka badan. 70 jeer wax ka badan ayuu Ilaahay u soo noqon jiray subxaanahu wa tacaala. Istikfaartana loo tirin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa maxay ku tusaysaa? Rasuulku dembi male laga maydho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa laga maydhay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Laakiin innagaa layna barayaa, innagaa layna leeyahay soo noqda. Rasuulkii Ilaahay ee nadiifta ahaa, ee saafiga ahaa, ee macsuumka ahaa ayaa sidaa toobadii iyo istikfaartii u laasimaya. Idinku maxaad isku malaynaysaan? Qofkii in Ilaahay soo noqdaa waa shay lagama maarmaan ah. Towbada nasuuxadihii waa towbada qofka uu go'aansanayo inaanu dembigii ku noqon marnaba, go'aan isagu xaggiisa ka gaadho. Kolkaa waa inuu ka tagaa dembigii aladii qaarafahu wa huwa caazimun calaa an laa yacuuda ilayhi abada, naadiman calaa mufaariqatih, mustakfiran rabbahu kulamaa dakarah. Waa inuu go'aansadaa inuu dembigii faraha horta waa inuu ka qaadaa. Waa inaanu go'aansadaa inaanu dembigaa inaanu dib ugu noqon. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisaana aw daa'ima iyo toobakeenkiisa waa inuu damqadaa markastuu xasuusanayo oo naadim waa inuu ka noqdaa, uu ka nadaamoodaa dembigii aw galay. Inuu nabur ku reeba ayaa la rabaa. Markuu xasuustaba damqanaya dembigii aw galay. Hadduu damqi waayo, waxa weeyaan waxau noqonayaa dadkii lagu tilmaamay dembiga markay galaan sidii duqsigii sanka ka marayay sidaa iska odhan jiroo kale ayuu qofku noqonayaa. Ka munaafiqaasaa lagu tilmaamay. Kan muminka ana dembi yaroo sakiiro uu gala ayaa dembi weyn iyo buur ku soo dhacaysoo kale ah. Kaasi waxa weeye marka uu u dhexeeyo Ilaahay iyo addoonkiisa subxaanahu wa tacaala. Qofku waajib Ilaahay buu ka tegey ama ficil muxarama ayaa u sameeyey, kolkaa ayaa looga baahan yahay shuruudaha noocaasa. Laakiin hadduu isaga iyo dad kale ay dembi au ka dhexdhexeeyo oo dembi au ka galo dad kale, dembi kale ayaa u galay, kolkaa laysa baynahu wa bayna Allaahi, waa baynahu wa bayna hayrihi min alaadamiyiin. Kolkaa kaasi isaga waxaa laga rabaa inuu qofkii isku makaniyo dembiguu ka galay, inuu ka goosto, isku dhiibo ilaa au cafinayo qofkaasi au dembiga ka galay. Hadduu ismakanin waayo, uu isku dhiibi waayo, uu odhan waayo: "Walaalo, meeshaasaan kaaga dhacay, dembigaasaan kaa galay," Dembigii waxaa lagu xidhayaa qofkaa madluumkee au dulmiyey, ilaan xaq bani aadam ayaa au galaye, inuu xaqaasi au qofkii lahaa au u geeyo oo uu yidhaahdo dembigaasaan galay. Kolkaa dunuubaha la kala gelayaa dee caydii baa noqonaysa, waxaa noqonaya maxaanku laha wax la kala dhaco, waxaa noqonaya khadiica iyo makri qofku qofka kale ku sameeyo, waxaa noqonaya cirdigiisi iyo sharaftiisii oo meel oo kaga dhaco, waxaa noqonaysa isagoo wax ka xada, isagoo wax ka fasahaadiya, isagoo oo dhibaateeya, isagoo oo quursada. Wax alla waxaasi oo dhaniba waa dunuub la kala gelayo. Qofku markaa waa inuu taxallul aw ka dalbaa qofkii dembiga aw ka galay, waa inuu taxallul ka dalbaa. Rasuulku waxau leey calayhi salaatu wasalaam: man kaana cindahu madlaman liakhiihi min cirdihi aw bishayin falyataxallalhu minhu alyowma qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlamatih, wa in lam yakun lahu xasanaatun ukhida min xasanaati saaxibihi faxumilaha calayh, walciyaadu billaah. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo ina tusaya furaskan qaaliga ee aan hayno maanta adduunka aan joogno, qofka madlamo ama dembi ka galay qof kaloo walaalkii ah, cirdigiisu meel kaga dhacay, sharaftiisii ama shay kaleba kaga dhaca, ka xallishado oo ha ka xalaal dalbo oo ha ka saamaxaa dalbo qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. Kharash laysku raalligeliyo, laysku xaal mariyaa intaan la waayin, maantaa la hayaaye, maanta ha lays xaal mariyo, maanta ha lays cafiyo, maanta ha ka dalbo inuu cafiyo qofkii au dembiga ka galay. Aakhare marka loo dhaadhaco, qofkii dembiga galay hadduu camal saalixa leeyahay, kii dembiga laga galay inta laga soo qaado dembigiisii oo lagu qiyaasayo qofkani dembiguu ka galay in leeg ayaa dabadeedna la duldhigaya. Haddii xasanaad la waayo, qofkan dembiga galay xasanaadkuu lahaabaa looga qaadayaa kii dembiga uu ka galay. Hadduu xasanaadba aunu lahaynna ka warran? Xasanaadba ma samayn. Wain lam yakun lahu xasanaad, inta dembigii kaa laga soo qaado ayaa kan kale la duldhigaya. Hadduu kan dembiga galay xasanaad sameeye, xasanaadkii baa looga qaadaya intaa dembiga inta loo qiyaaso nisbada. Hadduunu xasanaadba lahaynna, dembigii inta laga soo qaado ayaa kan kale qoorta loo sudhaya. Baleeg, dembi aanu dembaabin ayaa naartii au ku gelaya, walciyaadu billaah. Saa darteed ayaa qofka loo baahan yahay inuu toobada au ilaashado, au ilaashado xuquuqda isagiiyo Ilaahay ka dhexaysa, au ilaaliyo xuquuqda isagiiyo dadka ka dhexaysa intaba. Wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Tacaawunka samafalka iyo wanaagga laysku kaalmaysanaya waa kan oo kale, inuu qofku ilaashado, maxaanku idhahday, aakhiradiisi iyo adduunkiisiiba, in au dariiqii au ku gaadhi lahaa walaalkii cafiyo musaamaxo siduu ugu heli lahaa inuu maro, laakiin maaha inuu waddo kala qaado oo laysku dhibaateeyo oo lagu collaytamo. Waxaa ka mid a dunuubaha la kala gelaya xantii laysxamanayey, walaa yaktab bacdukum bacdaa. Waxaa ka mid ah qofku qofka kale inuu quursado, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qoomin min qoomin asaa an yakuunuu khayran minhum. Muuminiintaay, qoomna qoom yaanu quudhsan baa layidhi. Waxaa laga yaabaa casaa an yakuunuu khayran minhum, inay kuwan la quudhsanaya ka khayr badan yihiin. Qofbaa matalan laxaadla, waxaa laga yaabaa xubintaasi ka nusqaansan in lagu quudhsado, laakiin mawhibadda ama Ilaahay khasaa'isa au siiyey in in badan au ka khayr badan yahay, ama inta quudhsanaysaba au ka khayr badan yahay. Saa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay kolka dhibaatooyinku ay jiraan in toobakeen lala yimaado. Amraad baa jirta, xanuunnaa jira, dhibaatooyin baa jira. Dunuuba haddii la sii galo oo dembiyada la sii kordhiyo, dhibaatadu way badanaysaa uun. Haddii laakiin Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahay dhibaatadii waa uu ka dulqaadayaa dadkii. Waxay ku xidhan tahay Ilaahay loo soo noqdo subxaana wa tacaala. Laakiin dhibtii oo socota iyo amraaddii oo jirta, haddii dunuubta la sii badsado, kolka halaaggii ayaa sii badanaya, dhibaatadiina waa ay sii badanaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya ayaa la leeyahay dunuub aan ku dhacaynuun intii gashoo keli ah ee idin wada halaagaysa. Dad baa dembiga ay geystaan dadkii wanaagsanaa iyo intii kaleba a wada saamaynaya. Dhibaatadii way imanaysaa, amraad bay noqon kartaa, abaaray noqon kartaa, waxyaabo fara badan bay noqon kartaa. Kolkaa in Ilaahay loo soo noqdo subxaana wa tacaala, Ilaahay loo tooba keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu habeen iyo maalinba inoo ballaqay naxariistiisa. In Allaha yabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay naxariistiisa ayaa uu fidinayaa habeenkii kii maalinimadii dembaabay si au tooba keeno. Wa yabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyl. Kii xalay dembaabayna waxaa la rabaa maanta ayay naxariista u furan tahay inuu tooba keeno. Xataa tadluuca shamsu min maqhribiha, ilaa cadeeddu ay ka soo baxdo xagga ay ka dhacayso. Qofku inuu fursaddaa ka faa'iidaysta ayaa laga maarmaana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembiga hore inaga dhaafo, dembiga kalena uu inaga dhowro.
Inta xanuunsanaysa au shaafiyo, inta kale caafimaadka qabtana cibaadada subxaanahu wa tacaala u waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu yaqiinta inagu sugo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.